بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 82aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 60aad ee min suurati Nnisaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 82aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda ee nooga bilaabanaya. Waa darsigeenii 82aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 60aad ee min suurati Nnisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kitaabkii unsila ilayka adiga xaggaaga loo soo dejiyey iyo wamaa kitaabkii unsila lasoo dejiyey min qablika adiga kaa hor, yuriiduuna xaal ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquuti, daaquudki, shaydaankii inay u xugun tagaan, walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu bihi daaquudka inay ku gaaloobaan, wa yuriidu shaydaanu shaydaankiina uu doonaayo an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyeyn, baadiyeyntaasoo baciidan fog. Waxaan ku jirnay Suuratu Nisaa, qaybixii dhexe suuradda ayaan soo maraynay. Aayaadka darsigeenna u dambeeyey waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inooga waramay in dadka hogaanka iyo mas-uuliyiinta u ah ummadda muslimkaa la amray ammaanada inay gutaan, waajibaadka saaranna inay siday taa u fuliyaan dhammaan ummadda muslimka ah oo idil. Ammaanada waa waajibaadka Ilaahay diinigaa saaray iyo waxay isu aaminaystaanba inay siday ahayd u gutaan kuna dadaalaan ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ku amray aayaadka aan soo qaadanay. Sidoo kale waxaa Rabbi subxaanahu watacaala ku tilmaamay in dadka mu'miniinta laga rabo in ay maaragtay adeecaan Allah subxaanahu wa tacaala oo amarkiisa ay fuliyaan, wuxuu ka reebana ay ka haraan, rasuulkiisana ay adeecaan oo wixii rasuulku farana ay fartoomaan, wuxuu ka reebana ay ka haraan. Waxaa intaa usii dhaar inay adeecaan ulul amriga, dadka talada iyo maamulka u saaxiibka ah, waa madaxda iyo culimada, dadka culimaa u diinka ee diinka hogaanka ku ah ee looga dambeeyo, iyo dadka ahlu marka mujeedaa saldana ah oo xukunka iyo talada haya oo amiirka ah, inay adeecaan oo ay ku adeecaan wixii Ilaahay rasuulkii ay ku adeecsan yihiin. Daacada ulil amriga, culimada ha ahaato ama madaxda ha ahaatee, mutlaq ma ahan ee waxay ku xiran tahay intay Allah iyo rasuulkii ayagu adeecayaan, waa la adeeca waay. Haddii laakiin Alle rasuulkii wax lagu caasina ay la yimaadaan, ayaga lagu adeeci maa. Saa darteed atiicuu lama soo celine, wa ulil amri bisahlayri lagu cadfay, sidaan soo aragna aayaadkii waay. Markii Rabbi intaa nooga waramay, waxaa haddana mu'miniinta.
Lagu baraarujiyey haddii iskhilaaf yimaado oo ay dood dhacdo, way naqanayaan labaa isqabanaysa, arrinay isku qabsanayaan in la kala xugmiyo la kala saaray u baahanayaan. Rabbi wuxuu yidhi: wixi aad isku qabataan oo dood iyo arrinteeda idinka dhex dhigo, waxaa ula soo laabataan Ilaahay iyo rasuulkii oo kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ula soo laabta. Ayadaa u xuguntama, ayadaa ku kala baxaysaan haddaad mu'miniin dhaba tihiin. Laakiin haddii iimaankiinu galabgalab yahay ama waxba kama jiraanba uu yahay, waxaa waaye haddee waxyaabo kale ayaad raadinaysiin iyo meelo kale oo aan Rabbi idiin dirin jalla wacalaa. Aayaadka darsigeenna maantana waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba munaafiqiinta iyo dadka aan iimaanka tooska lahayn ee haddana sheeganaya inay mu'miniin dhaba yihiin, muslimiin inay yihiin isku tilmaamaya, ee haddana markaa raadinaya wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusa soo dejin oo daaquud ah oo shirki iyo kufri iyo shaydaannimo ah, Rabbina uu ka reebay inay u xuguntamaan inay rabaan, oo la amrayba inay ku gaaloobaan. Daaquudka inay ku gaaloobaana la amray oo lagu waajibiyey, ayagana waaba isaga xugun tagayaan. Kuwa Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanka ayaa baadiyeeyey oo dhumiyey. Aayadaha marka arrimahaas ayay nooga waramayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii yascumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, Qur'aankii xaqa lagugu soo dejiyey inay rumaysan yihiin ay sheeganayaan, afkay ka sheeganayaan mu'miniin inay yihiin. Wamaa unsila min qablika, adiga hortaa wixii la soo dejiyeyna inay rumeeyeen ayay sheeganayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan haddana, an yataxaakamuu, inay u xugun tagaan, ila daaquuti, daaquudki. Ilaahay wuxuu yidhi isqaban maydo arrinkaasi, waana isdiidaysaa, waa tanaaqud, isburin. Yahuudi sheeganaya been ahaan inay rumaysan yihiin waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo waxa rususha ka horreysa lagu soo dejiyey ee munaafiqnimo la imaanaya iyo munaafiqiintii waayo. Tanaaqud lmunaafiqiin min alyahuud ayay aayadda ka hadlaysaa. Ilahay wuxuu yidhi haddana waxay rabaan, ayagoo raba oo doonaya inay doodooda iyo waxa ay isku qabsadeen sharciga Alla waxaan ahayn ay u xugun tagaan oo basharku waxa ay dejiyeen ah, hayra sharcillaah inay aadaanay rabaan. Waa ka ayadoo la amrayba inay ku gaaloobaan waxaas. Wajtanibu daaquut waata la amray. Markaa waay waxaa waaye hadda iimaanka dhabtaa wuxuu yimaadaaba markii qofku uu Ilaahay khayrkii anfiyo, ilaahnimo iyo suldo iyo xaq iyo ka anfiyo, xaakimiyeed oo ka anfiyo, ee Ilaahay keliya uu u sugo. Sidaasi waaye. Marka Ilahay wuxuu leeyahy marka iyadoo la amray inay ku gaaloobaan ay saas aadayaan, iimaankoodii maxba kama jiraan, soo maaha? Waxaa shaydaanku uu rabaa inuu baadiyeeyo oo dariiqa xaqa uu ka dhumiyo, baadiyeen fogna uu baadiyeeyo ayuu Ilahay yidhi jalla wacalaa, oo kadib aysan soo hanuunaynin, xaqana aysan soo haleelaynin. Aayaddan iyo aayaadka ka dambeeyaba waxay ka hadlayaan dadka munaafiqiinta ah oo aan diinka Alla si saxa ugu kalsoonayn, ee markii ay arrimu qabsato ogaadaanna in garta laga leeyahay, oo haddii cadaaladda iyo sharciga Alla loo xuguntamo in garta laga helayo ay dareensan yihiin. Waxay rabaan inay xeer iyo jajab iyo laaluush iyo xukunka ay ku qaataan. Markaasay waxay u xuguntagayaan daaquud ayay u xugun tagayaan. Daaquud kulamaa cubida min duuni illah layidhaah, wax kastoo Alla ka soke la caabuday waa iska daaquud, waana shaydaankiiba. Waxaa marka sharciga Alla sharcigaan ahayn iyo waxaan jirin inay isku xuguntamaan ayay doonayaan, iyadoo kii Alla uu yaallo. Waxaana la amrayba kan Alla inay isku xuguntamaan, oo waxaa layidhi waxaad ku doodaan oo isku qabataan Allah iyo rasuulkii ula soo laabta, ula soo naqda ahay. Marka Allah iyo rasuulkii usoo celiyo, usoo laabta ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku amray. Baynamaa ayaga marka hadda ay meel kale la aadeen, faruduuhu ila Allahi warasuul ay jabiyeen, daaquud iyo shaydaanna ay la aadeen. Waxay ahlucilmigu sheegaan aayaadkaas sababu nusuul inay lahaayeen, oo nin yahuudiya iyo nin kaleoo munaafiq ahaa oo muslimnimo sheeganayay ayaa isku qabsaday arrin. Gar ayay isku haysteen, inay isu dacwoodaan ayay u baadeen. Waxaana gartaa xoogaa muuqaal ahaan lahaa midkii yahuudiga ahaa. Kii yahuudiga wuxuu yidhi: Muxamed ayaan u tegaynaa oo na kala xugminaya, maadaama adiga aad tahay mu'min oo waa rumaysanaha aad leedahay. Marka kii marka munaafiqana wuxuu yidhi: maya, Maxamed u tegi maynee, Kacab ayaan u tegaynaa. Kacabul Ashraf waa nin yahuudiya oo daaquud ah oo diin Alla aan wax ku kala saarayn, ninkaasaan aadaynaa, aana kala garteena u gardhiganaynaa. Maya, iyo Muxamedaan aadaynaa. Marka munaafaqaasi diidaaya rasuulka Allah la soo aado, kitaabka Alle iyo sharciga Allah lagu xuguntama diidaya, ee daaquud iyo xeer iyo waxaan jirinoo sharciga Alla aan ahayn oo bini aadan samays ah ha la aado, ha lagu dhaqmo, ha lagu xuguntamo ayuu la soo istaagay. Waa diidayba war kale wa. Rabbi wuxuu leeyahay marka aayaddeenu noogu caddaynaa meel islama galaan. Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumaysanahay, xaqiyaan raacsanahay, sharciga Alle waxaan ahaynna waa u xugun tagaa. Ilahay wuxuu yidhi meel islama galaan. Iimaankii iyo taxaakum ilaa gayri sharci illaah meel islama soo galayaanuu Ilaah yidhi. Waa in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, dalika diinu lqayim ayuu Ilaah yidhi. Wa.
Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku ceebaynaa munaafiqiintii dhaqan xumada ay la yimideen oo ah diinka Alle inaysan ku kalsoonayn. Marka ay rabaanna, marka ay garta inay leeyihiin ay ogyihiin oo keliya. Garta markii uu inuu ku helayo ogyahay ayuu soo aadaa, ama marka kale meelo kale ayuu aadaa. Rabbi wuxuu yidhi marka waa dhaqan xumo midda ugu dambaysay, maxaa yeele shay la amray inay ku gaaloobaan, inay hadda u kala ordaan oo ay u xuguntamaan, hadda shaydaan ayaaba raba inuu hawada ka dhunsado, dariiqi xaqa uu ka leexiyo. Saasaa Rabbi noo sheegaa jalla wacalaa. Alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkaynin, ila aladiina kuwii yascumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka wixii lagugu soo dejiyey iyo wamaa kii unsila lasoo dejiyey min qablika adiga kaa hor. Munaafiqiinta ah yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquuti, daaquudki inay u xugun tagaan ayay rabaanay doonayaan. Waqad umiruu, walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu bihi, daaquudka inay ku gaaloobaan, oo iimaankaba uusan dhammaystirmayn ilaa Ilaahay keyrkii laga anfiyo ilaahnimadii waay. Wayuriidu shaytaanu, shaydaankii wuxuu doonaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyeyn baciidan fog waay. Waidaa qiila lahum, waidaa goortii qiila lahum lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allahu, Allah wixii uu soo dejiyey u kaalaya, sharciga Alle u kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya, oo rasuulka ha idinkala xugmiyo, kitaabka Allah idinku kala saaro, halkaas soo aada, iska dhaafa meelaha kale. Markii lagu yidhaah, waa ninkii munaafiq ahaayo yahuudigu uu dhahaya moogtahay Moxamed noogey. Ra'ayta waxaad arkaysaa, Ilaah yidhi, almunaafiqiina uurka gaaladii oo yasuduuna jeesanaya canka adiga xaggaaga suduudan jeesasho, oo adiga xaggaaga iyo inay adiga kuusoo xuguntamaan ayay ka jeesanayaan jeesasho dhammaystiran. Markaas waxay u ordayaan khayrka inay u xuguntamaan, saas ayay samaynayaan waay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiintaasi haddii lagu yidhaahdo sharciga Ilaahay aan aadno oo Nabiyullaahi Moxamed hana kala saaro oo garta aan u meel dhiganno, waa ay diidayaan, waa ay diidayaan. Markaasay waxay kaa jeesanayaan adiga xaggaaga, oo inay adiga xaggaaga usoo xuguntamaan ayay diidayaan oo ay dood ka keenayaan. Waidaa goortii qiila lahum lagu yidhaahda ayaga tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, waxa Ilaahay soo dejiyo sharciga Allah u kaalaya aan ku kala baxne, wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya, asaga hana kala saare oo sunnadiisii aan ku kala baxne. Ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina uurka gaaladii yasuduuna celinaya canka adiga xaggaaga suduudan jeesasho. Xaqa ayay marka ka jeesanayaan, xaggaaga dhankaaga ayay ka jeesanayaan, suduuna canka xaggaaga ayay ka jeesanayaan, ay diidayaan jeesasho waay oo ay diidayaan xaqi. Fa kayfa idaa asaabathum, fa kayfa sidee xaalkoodu ahaaday, idaa asaabathum hadday asiibto musiibatun musiibo ay ku dhacdo, bimaa shay sababtiis qadamad aydiihim gacmahoodu ay hormarsatay, wixii gacmahoodu ay hormarsatay sababteeda haddii ay kula dhacdo musiibo, uma kadib jaa-uuka ay ku yimaadaan Nebi Allow, way ku imaanayaan layidhi, uma jaa-uuka way ku imaanayaan, yaxlifuuna billaahi ayagoo Ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa maa aradnaa, annaga ma aanan doonin ilaa ixsaanan wanaag iyo tawfiiqan iswaafajin, xoogaa niyad dhisid iyo wanaagaan ka wadnay, wax kale ulama jeedin, xumaan uma wadin, annaga ixsaanaan ka wadnay ahey markaan u xuguntamayno maaragtay meelaan sharciga Alla ahayn saasaan ula jeednay, waana beentood. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda marka waxaa waaye sharciga Alle in loo xuguntamo ayaa addoommada Alle ixsaan ugu jiraa, dhankaa inay aadaan waay, ee ma inay meelaan sharciga Alla ahayn ay aadaan maya. Tolkay qaraabadan isku wadaynay, xoogaa isku dhexgelisaan ka wadnay, ixsaan aan ixsaan samaynayno iyo iswaafajin labada doodsan aan iswaafajinayno aan ka wadnay, uxuguntanka aan u xuguntannay hayra rasuulillaahi ama hayra sharcillaahi, wax kale ma ahayn. Doodaasay leeyihiin oo Ilaah yidhi. Waa goormee? Markii balaaye ay qabsato waay oo ay dareemaan inay ciqaaban yihiin. Ilahi wuxuu yidhi fa kayfa sidee xaalkoodu ahaaday munaafiqiintan idaa asaabathum hadday asiibto musiibatun musiibo, musiiba hadday ku dhacdo, bimaa shay sababtiisna ay kula dhacdo, qadamad aydiihim gacmahoodu ay hormarsatay, wixii ayagoo ay hormarsadeen oo dembiyaalo ay la yimideen hadday musiibo ku taabato, uma kadib jaa-uuka ay ku yimaadaan ayuha rasuul waaye, ayagoo cudur daaranaya oo ka cudur daaranaya waaye, marka wixii hadda fadeexadoodii iyo qaladka ay galeena Rabbi uu caddeeyey waaye. Yaxlifuuna billaahi, Allah ayay ku dhaaranayaan, maxay leeyihiin? In aradnaa maa aradnaa, annaga ma aanan doonin uxuguntanka aan uxuguntagna marka meelaan sharciga Alla ahayn, dan kale kama lahayn ilaa ixsaanan wanaag iyo samafal loo ixsaan sameeyo iyo tawfiiqan iswaafajin la iswaafajiyo labada dooda ka dhexaysa la isheshiisiiyo oo islaaxa intaa unbisaan u socona ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi marka waa beentood. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waay yaclamu allaahu, Allah uu og yahay, maa fii quluubihim waxa qalbigooda ku jiro. Kuwa Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwa Ilaahay waxa qalbigooda ku jiro uu ka warqabo waaye, shirki iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo balaayadeed iyo kibir. Fa acrid ka jeeso canhum ayaga xaggooda, warkooda.
Iska soo laaboo ka jeeso. Wacidhum, waani oo wacdi. Waqul lahum, ku dheh, fii anfusihim, naftooda, qowlan, hadal, baliiqan, xeel dheer, war xeel dheerna ku dheh. Ilahay wuxuu yihi kuwaasi waa kuwa Ilaahay uu ogyaho, ka warqabo waxa qalbigooda ku jiro oo shar iyo munaafiqnimo iyo qasad xumi iyo qaabdarra ah. Marka ka tagba ayaga dhanba, warkooda iska dhaaf. Ayuha rasuulu lkariim, iska tago, iska dhaaf kuwaani waay, ka jeeso xaggoodii xukunka Alle. Hadda markaa mujeeda u cadday adigoo maaragtay jeclaysiin gelinayo iyo adigoo cabsi gelinayo, kuna dheh hadal wanaagsan, hadal wanaagsan oo xeel dheer oo aad u daran oo nafsadoodii saameyn ku yeelanaya. Hadalkaasina ku reeb oo ku dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika, kuwaasi sidaas yeelaya oo qaabkaa u dhaqmaaya, aladiina kuwii waaye yaclamu Allahu, Ilaahay uu og yahay, maa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jira. Fa acrid, ka jeeso, canhum, ayaga xaggooda. Wacidhum, wacdi oo waani. Waqul lahum, ku dheh, fii anfusihim, naftoodii, qowlan, hadal, hadalkoo baliiqan, xeel dheer ku dheh waaye. Marka wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa haddaan dirnana liyutaaca, in la adeeco un bisaa loo soo diray, biidni illaahi, Ilaahay idankii lagu adeeco waay. Walow annahum, walow goor annahum ayagu, id waqti dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen oo shirkigay macaasida iyo dembiga ay la yimideen, jaa-uuka, ay kuu imaa lahaayeen nebi Allow, oo fastakfaru llaha, Allah ay dembi dhaaf weydiisa lahaayeen, wastakfara lahum, ayagana dembi dhaaf uu dalbi lahaa alrasuulu, rasuulkii, hadday saas yeeli lahaayeen, lawajadullaha, Allah ayay ogaa lahaayeen, tawaaban, alla toobad aqbal badan, raxiiman, ee naxariis badan inuu yahay waay. Rabbi wuxuuna leeyahay jalla wacalaa, annaga rasuul ma aanan dirin ilaa in la adeeco un bisaa loo diray. Waxa la amraayo ee dadka uu amraayo in lagu adeeco Ilaahay mashii'adiisa iyo taqdiirtiisi, sida ayaan idin dirnay. Ee hadda maaragtay rasuulna kuma qasbana in dadka uu qalbiga ama laabta u geliyo iimaankii. Hadda taa Ilaahayaa maamulkeeda iskale, laakiin rasuulka waxaa loo diray in la adeeco, waxa uu dadka furaya laga maqlo oo laga yeelo taladii. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa haddaan dirnana liyutaaca, in la adeeco un darteed ayaa loo soo dirayay, biidni illaahi, Ilaahay idankii. Walow goor annahum ayagu waaye munaafiqiinta ama kuwan addoommada, id waqti dalamuu, ay dulmiyeen, anfusahum, naftoodu, oo dembi ay galeen, haddii xataa ay qaldameen may ka soo laabtaan oo toobad keenaan, jaa-uuka, ay ku yimaadaan ayaga, adiga Nebi Maxamed calayhika salaatu wasalaam ayaa laleeyahay, oo fastakfaru llaha, Allah ay dembi dhaaf weydiistaan, Ilaahu dembigii noo daa ay dhahaan, wastakfara lahum rasuulu, rasuulkiina uu dembi dhaaf weydiisto oo u dembi dhaaf dalbane, wastakfara lahum, ayagana uu dembi dhaaf dalbo, alrasuulu, rasuulkii. Sidaasaa u fiicnaan lahayd. Hadday saa yeeli lahaayeen, lawajadullaha, allay heli lahaayeen, tawaaban, alla aqbal badan, tawaaban, alla aqbal badan, raxiiman, ee naxariis badan. Rabbi jalla wacalaa ayaddan wuxuu noogu bayaaninaa. Hadda Rabbi wuxuu leeyahay rasuul walbaba waxaa loo soo diraya in la ateeco. Adiga Nebi Maxamedowna in lagu ateeco ayaa lagu soo diray, warkaaga la maqlo, taladaada ay fusho, sidaasaa Rabbi jalla wacalaa kuu soo diray. Haddii ay qaadan waayaan iyo haddii ay qaataanba, la xisaabtankeeda Alle agtiisa ayuu ahaaday. Laakiin adigu hawshii laguu soo diray waa sidaa, in lagu ateeco, amarkaaga la fuliyo, la qaato waay. Walow annahum id dalamuu anfusahum, haddii ayagu naftooda marka ay dulminayaan oo ayaga xumaan ay geysanayaan oo hadda marka naftooda ay maaragtay dembi fara badan ka gelayaan oo naftooda ay dulmi lahaayeen, hadday kuu imaa lahaayeen oo markaa Ilaahay ay dembi dhaaf weydiisa lahaayeen, ayagoo taa'ibiin ah oo wanaagsan ay adiga Nebi Maxamed oo kuu imaa lahaayeen fii xayaatika, ayagoo marka ayagoo qiranaya dembiga ay galeen, toobad keenayo, Ilaahay usoo laabanaya, dembiga Ilaahay inuu u dhaafo Ilaahay weydiisanaya, oo adiguna aad u dembi dhaaf dalabto oo Ilaahay aad u weydiiso inuu dembiga u dhaafo. Hadday saas yeeli lahaayeen, waxay heli lahaayeen oo ogaa lahaayeen Allah inuu yahay Alla toobad aqbal badan oo haddana naxariis badanba. Walow annahum, walow goor annahum ayagu, id waqti dalamuu, ay dulmiyeen, anfusahum, nafafyaalkoodii, jaa-uuka, ay ku imaa lahaayeen, oo fastakfaru llaha, Allah ay dembi dhaaf weydiisa lahaayeen, oo wastakfara lahum, ayaga uu dembi dhaaf dalbi lahaa, alrasuulu, rasuulkii, lawajadullaha, Allah ayay ogaa lahaayeen, tawaaban, Alla toobad aqbal badan inuu yahay, raxiiman, ee naxariis badan waay. Falaa warabbika laa yu'minuun. Falaa maya, falaa warabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartee maya, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, iimaan dhaba lagama helin, wax iimaana ma ag yaalo ayuu Ilahay yidhi. Dadka munaafiqiinta Ilaahay in xukunka uu ku kala saaro diidan.
Oo xukunka Alle iyo sharciga Alle meel aan ahayn uu ordaaya, falaa warabbika, Rabbigahan ku dhaartee maya, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xataa intii yuxakimuunaka ay kaaga xaakim yeeshaan oo adiga ay xaakim kaa dhigtaan, Rabbi Allow, calayka salaatu wasalaam waay, fii maa shaygii shajara baynahum dhexdooda ka dhacay, waxa ayaga dhexdooda ka dhacaya buuq iyo qayle ah, waxa ay isku qabteen. Munaafiqiinta iimaan ma lahan. Rabbi wuxuu leeyahay, Rabbi waa dhaartay, wax iimaana oo xaq ah oo ay la yimideen ma jirto ilaa ay shuruudan ka oofiyaan. Waa koowe, adiga ay kaaga xuguntamaan, xataa yuxakimuunaka, ilaa adigu ay xaakim kaa dhigtaan oo kala saare ay adiga kaa dhigtaan waay, oo adiga aad xaakimkoodii naqato. Xataa yuxakimuuka ila rasuuli fii xayaatihi waaye, wa ilaa sharcihi bacda wafaatihi, markuu geeriyooda kadibna sunnadiisii, markuu noolaana asagiiba loo soo xuguntama. Haye, fii maa shajara baynahum, dhexdooda wixii ka dhacay oo khilaaf ah, wixii khilaafa oo ayaga dhexdooda yaala. Uma marka ay kuusoo xuguntamaan kadibna, laa yajiduu aysan helaynin, fii anfusihim naftooda, xarajan culays iyo cidhiiri, mimaa qadayta wixii aad xugmisay. Wax allaala wixii aad xugmisayna laabtooda inaysan ka ciriirtoomin oo qalbiga aysan ka nicin, uurka nac aysan samaynin. Macnaa sharciga Alle qofku inuu usoo xuguntamo waa midda koowaad. Waa midda labaadee, wax allaala wixii sharcigu Alle u xukumo ou soo saaro in ay maaragtay aysan qalbiga ka ciriirtoomin, aysan dhibtays, aysan maaragtay dhibsanin ayaa laga rabaa. Oo wayusallimuu ay hogaansamaan, dhiimaan, tasliiman hogaansan, hogaansan dhammaystiran wixii xuguna oo sharci Alle ka soo baxay. Awalan, marka hore in sharciga Alle qofka u xuguntamo, meel kale uusan aadin. Thaaniyan, wixii sharciga Alle ka soo baxay inuu ku qanacsan yahay, qalbiga iyo laabtu aysan ciriiri gelin. Thaalithan, inuu fuliyo oo u hogaansamo oo uu isdhiibo, isdhiibid dhammaystiran oo dhammaan uu fuliyo wixii laga rabay oo u hogaansamo. Sidaa yeelo. Ilaa saddexdaa shardi laga helo iimaan ma jiro ayuu Ilaahay yidhi waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka cid aan rasuulkii sala Allahu calayh waalihi wasalama iyo sharciga Alleh inay u xuguntanta raalli ku ahayn oo aanan usoo xuguntamaynin, haddii wax iska qalaan oo aanan qabsato sharciga Alleh iyo diinka Alleh aan la soo aadayn ee maaragtay wax kale la aadayo, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadda midkaasi ee xukunka xagga ka doonay iimaan ma lahan, iimaan ma lahan. Hadduu iimaan leeyahay hayra sharcillaah xugun uma doonteen. Thaaniyan, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ee wixii uu xugmiyey oo sharciga rasuulka xugmiyey aan qalbigiisa iyo laabtiisa wax ciriiriya aysan ka dareemin, waa qasab oo ay ku qanacsan tahay. Saddex, inuu u hogaansamo amarkaasi. Waxaa markaa Rabbi subxaanahu watacaala xukunkiisa oo sharciga Alle ka soo baxay inuu u hogaansamo, si dhama uu hogaansamo ee uu fuliyo. Saddexdaa marka ilaa laga helo iimaan ma jiro ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Falaa warabbika, Rabbigaahan ku dhaartee maya, ma aysan rumaynin, laa yu'minuuna rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim dhigtaan, fii maa shajara baynahum, dhexdooda wixii ka dhacay, wixii khilaaf oo dhex qabsaday oo ayaga dhex yaalla ummadaadii waaye, ilaa sharcigaaga iyo diinkaaga ay usoo xuguntamaan maahane si kale iimaan iyo xaq ku arki maayaan uu Ilahay yidhi. Markaba uma kadib haddana laa yajiduu aysan helaynin, fii anfusihim naftooda aysan ka dareemaynin, xarajan culays, mimaa qadayta wixii aad xugmisay, oo wayusallimuu ay hogaansamaan, tasliiman hogaansan, wayusallimuu ay hogaansamaan, tasliiman hogaansamid oo Ilaahay isu dhiibaan. Aayaddana marka sidaa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoogu bayaaninaa. Walow annaa katabnaa calayhim. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.